Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada janalka Warar Cusub. Qodobada xilligaana daawo doontaana waxaa ka mid ah: maxaad kala socotaa xogta ku saabsan dalka iyo lacagta lagu maalgeliyey weerarkii Nairobi Al-Shabaab ay ka geysteen? Xiisad ka dhalatay xilka qaadis madaxweyne Xaaf uu ku sameeyey wasiiro ka tirsanaa Galmudug kana soo galay dhinaca Ahlu Sunna Wal-Jameeca. Dowladda Soomaaliya ugu dambeyn ciidan boolisa geysay magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne Deni oo sheegay in magaalada Garoobe uu ku qabanayo shir looga hadlayo maqaamka caasimadda. Somaliland oo Korneyl Caare ku tilmaamtay nin dembiye ka gala Somaliland, toogashana uu mudan yahay. Dowladda Soomaaliya oo Midowda Afrika u dirtay warqad ay kaga dalbanayso in Kenya la baaro duqeynta ay ku hayso shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa goordhow daawo doontaan.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.
Wargeeska The Standard ayaa daabacay warbixin ay ku jirto macluumaadyo dheeraad oo ku saabsan weerarkii Al-Shabaab bishii Janaayo ay ku qaadeen hoteelka DCD2 ee Nairobi ku yaala. Warbixinta majalada oo laga soo xigtay ilaa wareedyo aan la magacaabin waxaa lagu sheegay warbixin ku saabsan ciddii fududeysay weerarka Al-Shabaab iyo weliba qaabka loo maalgeliyey dagaalyahanadii Al-Shabaab ee weerarka geystay. Jaraa'idka ayaa shaaciyay in qiimaha weerarkaas lacagta ku baxday inay ku dhowdahay 23 milyan oo dollarka Mareykanka, waxaana uu tilmaamay inay ka timid waddanka Koonfur Afrika ka hor inta aan loo soo dirin Soomaaliya oo aan gudaha dalka Kenya loo sii gudbin. Baarayaasha oo ku daba jira shakhsiyaadkii lagu tuhmayo maalgelinta oo badankood ay Kenyaan yihiin waxa ay baarayaan xawaalado iyo bangiyo lacagahani ay isku mareen kadib markii dalka Koonfur Afrika laga soo diray lana keeno Soomaaliya, dalka Kenyana sidaa lagu geliyey. Hay-adaha amniga waxay diiradda saarayaan magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika oo ay aaminsan yihiin in abaabulka ugu badan ee weerarka dadkii geystay lacagihii ay ku howlgalayeen laga soo diray dalkaasi Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Cape Town. Howlgalka lagu galay DCD2 oo ay fuliyeen koox ka tirsan Al-Shabaab ayaa lacago badan qaadatay, waxaana hoteelka ay ka dagaalamayeen muddo. Ciidanka amnigana waxay la galeen dagaal adag. Lacagta waxay ku soo gaartay muddo 3 bilood gudaheed ah, iyadoo loo soo mariyo xawaaladaha, kadib iyada oo caddaan ah ayaa loo diray Soomaaliya, ayuu yidhi mid ka mid ah baarayaasha oo magaciisa ka gaabsaday. Saraakiisha oo ku sugan Koonfur Afrika, halkaasi oo ay kula kulmeen booliiska, ayaa ku dhaliilay maamulayaasha bangiyada in ay ogaayeen weerarkan shabakadahaas ku xidhan ee Al-Shabaab ay geysteen. In ka badan 30 ruux oo ay ku jiraan ajaanib u dhalatay Maraykanka iyo Ingiriiska, balse badankood ay yihiin Kenyaan, ayaa lagu nafgooyey weerarkaasi, walow ay Al-Shabaab ay sheegeen tiraynta ka badan in ay ku dileen. Al-Shabaab ayaa la sheegayaa in falsafad dhanka dhaqaalaha ay u adeegsadeen fulinta weerarkaasi, waxaana muddo ka hor weerarka la sheegay in kooxda weerarka geysatay inay sahmin ku hayeen hoteelka oo ay ku kala baranayeen gudaha iyo waxa ka soconaya, kadibna waxay ku qaadeen weerarkan oo ay mas-uuliyaddiisu si toosa u sheegatay Al-Shabaab. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu sheegay inuu xilka ka qaaday wasiiro ka tirsanaa maamulkiisa, balse kasoo galay dhinaca Ahlu Sunna Wal-Jameeca. Xaaf oo war-saxaafadeed soo saaray waxa uu xilalka u kala qaaday wasiiradii qorsheynta iyo amniga dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka qorsheynta waxaa si ku meel gaar ah xilka loogu sii dhiibay wasiir doolihii wasaaraddaasi. Wasiirka qorsheynta Galmudug ee xilka qaadista lagu sameeyey, Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan, oo warbaahinta gudaha la hadlay, waxa uu ka hor yimid warqadda xilka lagu qaaday, isagoo sheegay in madaxweyne Xaaf wakhtigiisa uu dhammaaday, islamarkaana muddada xilhayntiisa ay ku ekeed 4-tii Julaayo sanadkan 2019. Wasiir Qaaf waxa uu intaa ku daray in madaxweyne Xaaf in ka badan 40 cisho inuu ka maqan yahay deegaanada Galmudug, isagoo tilmaamay in tallaabada xilka qaadista ay ka dambeyso xukuumadda Soomaaliya. Qaaf ayaa intaa ku daray in xukuumadda Soomaaliya ay u yeerisay madaxweyne Xaaf warqadan xilka qaadista ah, go-aankan in uu yahay mid isagaan kasoo bixin.
Madaxweyne Xaaf sidoo kale waxa uu xilka qaadis ku sameeyey wasiirka amniga Galmudug Saadiq Sheekh Yuusuf oo ka mid ah saraakiisha ugu sareysay maamulkii Ahlu Sunna, kadib markii heshiis Galmudug iyo Ahlu Sunna ay ku midoobeen ay ku gaareen dalka Jabuuti. Wasiirada xilka qaadista uu ku sameynaya Axmed Ducaale Geelle Xaaf ee ka yimid dhanka Ahlu Sunna ayaa loo sababeynayaa khilaafkii soo kala dhex galay labada dhinac ka hor intaysan heshiis la gaarin xukuumadda Soomaaliya. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka hor intan xukuumadda la heshiinin waxa uu madaxda Ahlu Sunna ka dalbaday inaysan soo dhoweyn wafuudda xukuumadda Soomaaliya. Kolkii ay ka dhaga adeegeen kadib, waxa uu heshiis si gaar ah ula galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Dhanka kale, magaalada Dhuusamareeb waxaa la geeyey ciidamo booliis ah, gaar ahaan booliiska gaarka dowladda Soomaaliya oo muddooyinkii dambe lagu diyaarinayay magaalada Muqdisho. Ciidankan waxaa horey loogu soo celiyey magaalada Dhuusamareeb kadib markii mas-uuliyiinta Ahlu Sunna ee Galmudug ku biiray ay diideen in ciidankan la geeyo magaalada, islamarkaana magaalada ay ku sugan yihiin ciidamo ku filan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 21aad ciidanka kumaandooska dowladda Soomaaliya ee Danab iyo kuwii Ahlu Sunna ee lagu biiriyey Galmudug. Mas-uuliyiinta Ahlu Sunna waxa ay xilligaas ku doodayeen in ciidankan haddii la geeyo magaalada Dhuusamareeb in taladu farahooda ay ka bixi karto, sidaas awgeedna ay ka hortegayaan in ciidan ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ama kuwa Midowda Africa ee AMISOM la geeyo magaalada Dhuusamareeb. Ciidanka durbo waxaa la geeyey garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb, madaxtooyada iyo xarunta lagu qabanayo shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Saddexdaas goob oo muhiim u ah wufuudda kala duwan ee gaaraysa magaalada Dhuusamareeb oo ay ku degayaan magaalada, gaar ahaan garoonka diyaaradaha, waxaa ku sugi doona ciidankan booliiska gaarka ah ee dowladda ka socda. Madaxtooyada madaxda loo galbinaya waxaa kaga sii horeyn doono ciidankan booliiska gaarka ah ee dowladda Soomaaliya, halka xarunta shirka dib u heshiisiinta laisugu geenayo ergabeeleedyada 11-ka beel ee qeybsanaya maamulka Galmudug isla ciidankan amniga ay sugi doonaan. Arrintan waxay u muuqataa mid lagu awood dhimayo Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo saami muuqda ku lahayd magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan sugidda amniga magaaladaasi. Ciidanka waxay la howlgeli doonaan ciidanka kumaandooska dowladda Soomaaliya ee Danab loo yaqaano, kuwa oo muddooyinkii dambe gacanta ku hayay garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in magaalada Garoowe ay ku qabanayaan shir looga hadlayo helista maqaamka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Siciid Cabdulaahi Deni oo ka qayb galay shir looga hadlayay dimuqraadiyadda iyo dib u heshiisiinta oo maanta lagu qabtay magaalada Garoowe waxa uu ka sheegay hadalkan. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay in maamulkiisa uu diyaar u yahay martigelinta shir looga hadlayo maqaamka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo maalmihii dambe dood ay ka taagneed. Waxa uu soo hadal qaaday in helista maqaamka caasimadda Soomaaliya Muqdisho ay saldhigi karto xarunta Soomaaliya loogu arrimiyo oo yeelato maqaam gaar ah, maadaama kulamada gaarka ah iyo shirarka caalamigaba looga qayb galo heer federaal iyo heer dowlad goboleed, gobolka Banaadirna aan ku jirin. Siciid Cabdulaahi Deni xubnihii uu goobta kula hadlay waxaa ka mid ahaa Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii dowladdii ku-meel gaarka ee Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka ahaa Cabdulaahi Yuusuf Axmed, laguna soo dhisay waddanka Kenya, Danjire Maxamed Cali Nuur Americo iyo xubno kaloo lagu marti qaaday ka qaybgalka shirkan. Dani waxa uu dhanka kale soo hadal qaaday wadahadalka dowladaha qaarkii Yurub ay doonayaan inay dhex dhigaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana uu tilmaamay in muhiim uu yahay shirarkooda ama is aragga kulamada madaxda labada dhinac ka socda in magaalada Garoowe ay ku casuumayaan si halka ay ugu dhameeyaan midnimada iyo xasiloonida koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu isku arkaa inuu yahay nin dhammayn karo dooda dheer ee aan dhammaadka lahayn ee ka taagan helista maqaamka gobolkan Banaadir. Wasiirka boosada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya waxa uu Midowda Afrika ka dalbaday in baaris mideysan ay dowladda Soomaaliya kala sameeyaan sidii loo baari lahaa duqeymaha aan dhammaadka lahayn ee ciidanka Kenya ay ka geysanayaan qeybo ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo, koonfurta Soomaaliya. Wasiir Injineer Cabdi Canshuur Xasan waxa uu sheegay in ciidanka Kenya ay had iyo jeer duqeyn aan dhammaad lahayn u geystaan xarumaha shirkadaha isgaarsiinta ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolada Gedo iyo Jubbooyinka koonfurta Soomaaliya.
Wasiir Canshuur waxa uu Midowda Afrika ka dalbaday, gaar ahaan hogaanka AMISOM, in baaris dhab ah ay kala sameeyaan dowladda federaalk Soomaaliya sidii loo heli lahaa waxyaabaha keena in ciidanka Midowda Africa AMISOM, gaar ahaan ciidanka Kenya, ay duqeymo ku bartilmaameysadaan xarumaha shirkadaha isgaarsiinta ay ku leeyihiin deegaanada. Dadka ku nool qeybo ka tirsan gobolada xiga xuduudda Soomaaliya iyo Kenya waxay sheegayaan in dhibaatooyin ay ku qabaan diyaaradaha dagaalka Kenya oo had iyo jeer duqeyn u geysta deegaanadooda, iyagoo ku marmarsiyoonaya inay raadinayaan Al-Shabaab. Kenya waxay tilmaamtay in duqeymo ay ka geysato qeybo ka tirsan gobolada Gedo iyo Jubbooyinka inay ku bartilmaameysato xarumo ay leeyihiin Al-Shabaab. Madaxda shirkadaha isgaarsiinta dalka oo horey u hadlay waxa ay sheegeen in dhibaatooyin xoogan ay kasoo gaarto duqeynta ciidanka Kenya, mararka qaarkiina ay toos u tagaan xarumaha shirkadaha ay ku leeyihiin qeybo ka tirsan Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo, koonfurta Soomaaliya. Dowladda Kenya waxaa hadda soconaya qorshe ka dhan ah oo lagu dacweynayo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey iyo hay-adaha shaqada ku leh haddii aysan magdhow rasmi ah ka bixin, sida wararka la helayo ay sheegayaan. Guud ahaan, daawada janalka Warar Cusub, wararkii xilligan aad ka daawanaysan waa nagaytaa. Wixii warar iyo dhacdooyin soo kordha, haddii Alla idmo, waan idiin soo gudbin doonaa. Hamogaan in aad subscribe saarto oo riix gambaleelka, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Waad mahadsantihiin.